Duqa Muqdisho ayaa qiimeyn amni iyo mid nadaafadeed ku sameeyey xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaas waxay noo sii ambaqaadaya wariyahayaga Mustaf Cali Cadow.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo xubno ka tirsan maamulkiisa ayaa xalay waqti dambe waxay kormeer ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmooyinka magaalada Muqdisho. Degmooyinka uu socdaalka uu ku maray duqa magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah Kaxda, Dayniile, Yaaqshiid, Hiliwaa iyo Kaaraan. Waxaana uu la kulmay qaar ka mid ah dhallinyarada degmooyinkaasi oo uu kula hadlay mid ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho. Dhallinyarada waxa uu ugu baaqay inay ku sugnaadaan guryahooda xilliyada habeenkii ah halkay isugu tegi lahaayeen goobaha kala duwan oo ku yaala xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir si loo yareeyo faafitaanka cudurka COVID-19. Waddooyinka magaalada Muqdisho waxaa intooda badan burburiyey daadadkii ka dhashay roobabkii guga oo dhowaan ka curtay gudaha Soomaaliya, halka jidadka qaar ay buuxdhaafiyeen carro fara badan. Wadayaasha gaadiidleyda ee magaalada Muqdisho oo dhowaan la hadlayay warbaahinta ayaa waxay dalbadeen in wax laga qabto arrintan oo dhibaato horleh ku noqotay, maadaama horey loo xiray jidcadayaasha dhexmara waddooyinka magaalada Muqdisho. Muqdisho waxaa saaran bandow lagu soo rogay 15-kii bishii Abriil sababo la xiriira ka hortagga faafitaanka cudurka coronavirus. Inkastoo si maalinlaha wasaaradda caafimaadka ay u shaaciso kiisas horleh oo la xiriira cudurka COVID-19.
Waxaan ku jirnay mid ka mid ah kormeeradii magaalada Muqdisho degmooyinkooda aan ku samaynaynay. Waxaan soo marnay dhowr degmo, waxaan soo marnay dhowr waddo oo kala duwan. Waxaan u kuurgelaynay sida uu mataqaanaa bulshadu ay uga jawaabtay awaamiirtii xagga dowladda, ama ha ahaato bandowgii la yidhi yacni mataqaanaa 2 saac kadib ha la sameeyo, ha ahaato yacni sida dadku ay u kala duruqsan yihiin, ha ahaato howlaha nadaafadda sida ay uga socdaan yacni magaalada iyo sida amnigu uu yahay. Afartaas qodob ayaa ugu muhiimsaneed waxyaaba aanu ku horgelaynay. Runtii alxamdulilah, amnigu aad iyo aad ayuu mataqaanaa ugu fiican yahay, waa xasilan tahay inta aan soo marnay. Dhibaato iyo buuq iyo amni darro lama kulmin, mana helin riboor ku saabsan arrintaas. Dhinaca kale, bulshada meelaha qaar yacni waajibaadkii la siiyey waa ku shaqaynayaan oo ma jirin mataqaanaa yacni dad zaxmad ah oo isku xoomsan oo meel ku urursan oo meelaha qaar ma jirin inta badan. Meelaha qaar waxaad arkaysay inay dadku ay badnaayeen, baabuur aan badnayn ama bajaaj waan arkaynay. Marka waxaan rabay inaan bulshada gobolka Banaadir u sheego, yacni ha la khafiifiyo culaysyada yacni bandowga ee bulshada, sidaas waa la yidhi. Marka taas kama dhigna in yacni bandowgii la qaadayba, kama dhigna. Bandowgaanu marka mid ku yimid amni darro iyo cadaadis ama caburin siyaasadeed ma aha, sida dadka qaarkood ay ka dhigayaan. Runtii waxa waaye yacni dadku maadaama lagu jiro xilli adag oo cudurro ay jiraan, dadku inay taxadiraan.
Nuur Saciid Taliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.